Inkastoo caafimaadku uu yahay hibe Eebba bixiyo, waxaa jira dad aad u tiro badan oo aan hayn caafimaadka, islamarkaana dunida guudkeeda la kulmay xanuunno tiro badan oo wax ka qabashadoodu ay tahay mid aad u adag. Duruufaha dhaqaale ee dadka qaarkii soo food saaray ayaa waxa ay sababaan in xanuunno sahlan oo wax laga qaban karo aawadood aanay helin fursado ay ku aadaan dhakhaatiir caafimaad oo ka baxsan meesha ay ku nool yihiin. Xaaladda caafimaad ee gabadhan reer Jabuutiga ah ee magaceedu yahay Maryan Ow Axmed Cawaale waxa ay ahayd dhacdadii u dambaysay ee shabakadda wararka ee Lughaya News soo jiidata, islamarkaana si dareen kulul leh u taabata. Maryan nabarkan ka muuqda dabnaheeda ayay muddo dheer la tacaalaysay, islamarkaana ku haya xanuun iyo kurba aad u daran. Waxaa jira xayndaab dhaqaale oo Maryan oo Axmed Cawaale ku gadaaman, kaasi oo sababay inay awoodi weydo inay xaaladeeda caafimaad la kaashato dhakhaatiir ka baxsan geyga ay ku nooshahay. Iyadoo xaalku sidaasi yahay, waxa ay gabadhan yar ee muslimadda ahi ka codsanaysaa cid walba oo mu'min ah, cid walba oo jecel inay gargaar la baxdo, in lasoo taakuleeyo si ay bal xaaladaasi caafimaad darro ee ay qabto ula beegsato dhakhaatiirta ku shaqada leh. Ciwaankan shaashadda ka muuqda ayaana waxa uu yahay adreeska laga heli karo gabadhan oo uu magaceedu yahay Maryan Ow Axmed Cawaale.